Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Language College. Here talking to you is Teacher Warsame. I'm live broadcasting from Language College. Waxayna hadlay waa Macalin Warsame. Waxaan si toosa inigala soo hadlayaa Language College. And maanta cashirkeenu wuxuu la mid yahay casharaantii aan hore usoo dhiganay oo aan tusaale ahaa "tell me". Marka "tell me" muhiimad dheeraada wanigii ka bixinay casharaanteenii hore. Laakiin maanta waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo exercise. Exercise baan sameynaa. Inaad ogsoontiin mooyaan arday, waxaa jirta qofka ciyaartooyga ah amba kubadda ciyaara, hadduu garoonkaasi si fiican ugu tababaran waayo, marka garoonka weyn la galo finish buu noqdaa. Marka waxaan sameynaa waxa la yidhaahdo exercise. We are going to brain our exercise. Maanta waxaynu baran doonaa saddex kelmadood ama afar kelmadood oo waynu bubuuxin doonaa. Very good, waa very interesting. Xaggan aynu ku bubuuxin doonaa. We are going to fill in the empty spaces. We are going to fill in the empty spaces. So and my dear students, ha iloobina. First of all, do not tell me your name. Don't forget to tell me your name. And do not forget and also to share it. And also do not forget to tell me and where you are. Ha iloobin inaad share garaysid, ha iloobin like garaysid, ha iloobin inaad magacaaga isoo sheegtid, meesha aad joogtid is very, very good for us, all of us. Marka, as I said before, anigu waxaan ahay Macalin Warsame, Language College Hargeysa, live broadcasting xaggaasaan igala soo hadlaya. Marka my dear student, soo dhawaada dhammaantiin, share garayana. Thank you very much. Marka cashirkan waxa weeyaan fill in the space, fill in the space. Marka this word telling waa u sheegitaan. Waxa la yidhaahdaa present participle ayaa loo yaqaanaa. Telling waa u sheegitaan aad u sheegaysid waqtiga aad taaganta, waayo ing oo la socota. Tell waa u sheeg. Tell him he is a good student. U sheeg isaga inuu yahay arday fiican. Told, told waa u sheegay weeyaan, waa u sheegay. Told, told maxaa loo odhanayaa? Waa u sheegay, waa past participle, past wax la tegay laakiin laga waramayo. Told, have you told him? Miyaad u sheegtay isaga? Ha, waan u sheegay. Miyaad u sheegtay isaga? Iyo miyaad wacyigelisaa? Miyaad u sheegtay? Miyaad ogeysiisay? Wuxuu koranaya ha, waan ogeysiiyey. I have told him. So marka maxaad odhanaysaa? Told. Tells, tells waxa weeya marka la leeyahay indicates laba qof markaad tihiin, qof saddexaad aad ka hadlaysaan. She tells aad odhanaysaa. She, iminka tusaale ardaydan leeyahay, ardaydan la hadlaya, she tells very good stories. Iyadu waxay noo sheegtaa qisooyin wanaagsan. Marka labadan isla hadlaya maahay, qof saddexaad baa jira, waa tells qofkaas. Marka she tells baa la yidhahdaa, waa indicates the third person, qofka saddexaad on markaad indicative aad ka dhigaysa qofka saddexaad oo forms. Tell waxay noqonaysaa tells. Marka tellti s un baa ku daraysaa. Tell waa u sheegay, telling waa u sheegaya, toldna waa u sheegay, tellsna way sheegaysaa. She tells lots of stories. So marka my dear students, once again, he talking to his teacher Warsame. Do not forget to like, share, comment and anything. And inshallah hadhow toole titleka xagga sare ayaad lambaraanta iyo customerkayga aad kala xiriiri karaysaa if you want to join us. We are always ready for you, my dear students. Dhammaantiin ardayda sharafta badan leh Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay galab wanaagsan, good afternoon. Okay, haddaynu cashirkeena horta dul marno intaynaan buubuuxin, arday walba horta waxa laga rabi doonaa in uu buuxbuuxiyo. Marka haddii ay ardaydu isku raacaan intooda badan, bartaasaanu isla eegi doonaa oo waxaan odhanaa arday intoodii badan waxay isku raaceen waa intaa, tell bay isku raaceen amba told bay isku raaceen. Haddii ay ardaydu intooda badan ayna isku raacin, waxaan odhanaa ardaydu iskuma raacin, lakin hadhow tole check up baanu samayn doonaa, waanu eegi doonaa. Marka she was, iyadu, she waa iyadii, was he dash waa bannaan tahay, him about what you did. She was, inta markaad ka tagtid inta dambea ku macnaynaysa. Inta dambe maxay leedahay? Him about what you did. Haye, what you did, maxaad samaysay talow? What you did, intaasaa ku macnaynaysa waxa ka maqan ba xaggan. Him, she, iyadu, he, him ayay he maxay ku tidhi? About what you did, maxaad samaysay talow? About waa concerning, soo maaha? Marka about maxaad samaysay talow? Did you, waa inii iman doonaa insha Allah, waan eegi doonaa, laakiin hadda intan aan yar guud marno, shantan un aan yar dul marno basically. Marka did you, adigu, did you, adiga, as a student, did you he him, isaga, maxbaad yani haddii lagu yidhahdo maxbaad sheegtay, maxaa la oranaya af Ingiriis? Maxay noqonaysaa haddaad maad warantay haddii lagu yidhahdo? Balka waran, maxaad oranaysaa? Did you he, okay, Yes, I have. Yes, anigu, yes, ha, I have, haye, have, haye, haye, him. Yes, I have, ha, one, he. Maxaad tiri? Haye, him. Marka insha Allah waanu buuxin doonaa xaggan. Laakiin hadda ku buuxin mayne, bal horta aanu yar eegno. Let's have a look at this amazing, wonderful lesson that we have prepared for our dear students and our dear community Somalis. So marka insha Allah waxaan oranaysaa my friend, my friend, aniga saaxiibkay ama saaxiibtay, my friend, aniga friendkayga, my friend, haye, way bannaan tahay. Marka sheekada xagga dambean ka eegaynaa. Lots of story, qisooyin badan, haye, dee yaa qisooyin badan, qisooyin badan, haye. Lots waa wax fara badan, of marka ofna waxaynu ku dhiganay and connection kay xidha is a connection between it connects between the two words. Marka lots iyo stories kay isku xidhaysa, lots of stories. So marka ardayda intooda badan oftaas way isku khaldaano. Tan waa of, midna waxaa jirta mid of o double f ah oo breakable connection timaad. This is the unbreakable connection, isku xidh bay samaysaa tani. Marka insha Allah waxyaalo fara badan horta waynu kala faaidi doonaa insha Allah biidni illah. And marka one more time, my dear students, saan horey nagu sheegay ardayda, don't forget to share. Ha iloobin inaad share garaysid, ha iloobin inaad comment garaysid, ha iloobin in aad noo sheegtid meeshaad joogtid. Marka insha Allah horta ardaydii baan yara eegaynaa. Masha Allah, my dear students. Okay, Burco, that is a nice place. From Hargeisa, Hamda from Hargeisa, masha Allah. Nice to meet you, my dear student. Habiba, Kampala, well done. You're in Africa, so Kampala, Kampala. Okay, mashallah, teaching. Okay, well done, my dear student. Mashallah, she, okay. Mukhtar, horta yadda degi mayno, waayo cashirkii waynu dul maraynaa. I know it's very excited. Waxaanaan ku buubuuxinaynaa. So marka exercise maskaxdeena exercise ku yar samaynaa, waan adkeenaynaa. As I said before, qofku hadduu training badan ciyaaro, xariif buu noqdaa. Sida ciyaartooyga kubadda, hadduu garoonka aad u tababarto, uu dheereeya, kubadda xoog buu laagaa, waxaan ku leeyahay tackleka uu iska ilaasho, waxaasoo dhan. So marka training fara badan waa inaan sameynaa insha Allah maanta cashirkeena. Kow, laba, saddex, afar. Saan hore kugu sheegay, this is the present tellington. Present weeyaan. Waxa weeyaan participle, waa present participle. Way sheegaysaa wax hadda. Tell, told iyo tells. So marka intaa kow, laba, saddex, afarta ayaan xagaa ku buuxsanayna insha Allah. So marka nice to meet you haddii aad meesha doontid aad joogtid. Nice to meet you, my dear students. Once again here talking to you is Teacher Warsame from Language College Hargeysa, broadcasting. Masha Allah, Sweden, Sweden, masha Allah. Arday fara badan baan haysanaa Sweden nooga dhigata. Masha Allah, they are very, very clever. Aad iyo aad bay u xariif yihiin aad runtii. Norway way jiraan arday waxaa jirta xitaa UK noo jooga, Minnesota noo jooga, masha Allah. Maaha un Geeska Africa iyo Africa amba Yurubta arday fara badan baa naga dhigata, masha Allah, oo dadkeena ah, alxamdulilah, ilahay mahadi weeyaan. Masha Allah, my dear students, haye, ma share garayseen? Did you guys share it? Did you guys share the video? Don't forget to share the video. It's very important to share it, like it. Dadka oo dhan hala gaarsiiyo, waa cilmi, hala kala faa'iido, my dear students. Marka insha Allah fartaa la taagi doon, waxaad oran doontaan uun kelmadda ka dhiman xaggan ayuunbaad qori doontaan. Waxaad oran doontaan xaggaa ayaad kusoo qoraysaa. Commentkiina waxaad ku qori doontaan kelmadda aad rabtid adigu. Marka 10 arday hadday isku raacaan oo isku kelmad noqdaan, marxaba, waynu ku qaadanaa kelmadda insha Allah. So marka let's go back. Saan horey nii sheegay, telling, tell, told iyo tells ayaan ku buuxin doonaa insha Allah. Marka she, iyadu, was he maxay lahayd? What was she doing? What was she saying? She was he him about what you did. Maxaynu nahaa talo arday, maxaad tidhahdeen? Bal aanu eegno. Okay, aynu eegno insha Allah. Xamse Cige, lambarkaagaad soo magacaygu waa Xamse Cige Cali, jooga Ceerigaabo. Thank you very much. Saan hore inigu sheegay, diiwaangelistu xagga sare iska diiwaangelin doonta. Hadhow toon lambaraanta lagu soo qoraya customer care and customer care. Marka just follow the customer care. Marka thank you very much. Intaan doonaynaa, okay, telling. Ma arday baa telling soo qoray? Ha, ardayga la yidhaahdo Cabdinaasir Abubakar Maxamed wuxuu yidhi ka koowaad waa telling. She was telling him about what you did. Thank you very much, aad baad umahadsantahay. Laakiin ardayda kalenu la eegaynaa. Maxaa tihi? Did you told him? Did you told him? Did you told him? Did you told him? Maaha, waa taasi maaha. Waa insha Allah isla eegi doona. Horta bal ardayda yaynaan ka hor dhicin. Everyone must have his ha. Three waxay tiri Abu Cubayda, waxay tiri Abu Cubayda binu three told. Yes, I have told him. Okay, not bad, not bad at all. Number four, Haddana Bin Cubayda telling. Marka maasha Allah, saan hore inigu sheegay, tells Saciido Cabdullaahi Cumar tells midkee weeyaan? Laakiin ma number one ba, ma number two ba, ma number three ba, ma number afar ba, ma number shan ba, ma number kow, ma number laba, ma number saddex, number afar, number shan, midkee weeyaan talow, Saciido? Waa inaad soo qortaa number one telling, number two wuxuu yahay, number three aad saan dee noo fududaato howsha, my dear students. And Allahumma salli ala Muhammad. Insha Allah, did you tell him? Cabdinaasir Abubakar Maxamed wuxuu yidhi, replying to Aisha Lul, isagoo Aisha u jawaab, wuxuu yidhi, did you, adigu, tell him? Talo maxay u sheegtay? Did you tell him? What did you tell him? Did you tell him? Maxay u sheegtay? Did you tell him what? What did you tell him? Inshallah, we will know what they have told him, but even though that we are just going to know what they have just told, but inshallah isleegi doona. Rooda Ismail waxaad tiri tell, my dear student. Thank you very much. Aad ba horta runtii waan idin mahad celinayaa dhammaantiin inta hadda joogtiin, hadhow tala soo gayso, waayo this is wax laisku eego weeyaan. It's not very difficult. This is a language that we, maaha luuqad aynu asalkeenu iska leenahay. Haddii dad Soomaaliya u dhasheen, laakiin asal ahaan ma lihin. This is a foreign language. Marka it's very good inaynu barano, waa aad bay u fiican tahay for many things, technicianka, for education, for business, for our lifestyles, xitaa meelo badan, waxyaalo fara badan. So marka for doctors, for caafimaad, is a very good language. Marka English language is very good. So marka dhammaan ardaydu iyo dadka kaleba ha kasoo qayb galaan, yar iyo weynba. Wuxuu yidhi Saciid Duluf, she was telling him about what he did. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta ardayda xabadda way isla wada heleen. She, iyadu waxay sheegaysay waxaad adigu samaysay, what you have done, waxaad adigu samaysay. She was telling, iyadu waxay sheegaysay waxaad adigu samaysay. You done a good thing, wax wanaagsan baad sheegtay. Dhanka xun mar walba lama eego, wax wanaagsan baad sheegtay. You done a good thing, very good thing, weliba si fiican. Hay, midka iyagu ardaydu way garteen. Marka xaggan buuxin maayo, sababtoo ah ardayda kale ayaan u daynaynaa. Ardayda kale maskaxda in laga shaqeeyo is very good. Saan hore niga sheegay, the more exercise you do on your brain, the more better you will get, the more better you get. So marka it's not only exercising the muscle, you also exercise the brain. Maskaxda waa inaan exercise badan ku sameynaa. Marka ardayda kale ayaan u daynaynaa, insha Allah soo geli doonaa hadhow tolo videoyadan, iyakana share garayn doonaa, maasha Allah, like garayn doonaa. Xabadda waa telling. She was telling him about what you did. Waxaad samaysay ayay sheegaysay. Marka dhanka xun mar walba eegi mayno, dhanka wanaagsan baan eegayna. Waxaan odhanaa she was telling him about what you did, and what you did was a good thing. Wax wanaagsan baad samaysay. Four, wuxuu yidhi Fahad Cumar Abib, wuxuu yidhi four, told, told, told. Fahad Cadde buu yidhi. Maasha Allah, Fahad Cadde, aad baad umahadsan tahay. Number four, what was she may told maaha xagaasi, told maaha, may maaha, nope. Haddaba way iska ilaa kelmaddu way soo noqon kartaa. Xagan waa afar, afartuba ma wada buuxinayaan. Marka mid kelmadahan mid baa soo noqonaysa, waayo waxaynu ku haynaa one, two, three, four, afar haddaanu ku hayno iyo five sentence, dee mid baa dheer soo maaha? Marka mid baa soo noqon doonta, insha Allah. Midka soo noqon doonta ininkumaa ka dooran doona. Marka ha oran inay yani way buuxsameeyeen shantii, afartii mid baa la buuxiyey, xabad baa harsan, xabadda xaggee laga keen? Xabadda xaggan un ka keen. It's not very hard. Marka Rooda Ismail once again waxay tiri tell, two, one waa telling, two waa tell, three, yes, I have told him. Masha Allah. Haddaba ardaydan yar wada eegno. Yes, I have told him. Mahad Roble, she was telling him about what you did. Yes, she was telling him about what you did. Rooda Ismail, ardayda Farida, runtii way activitygeedu wuu fiican yahay, si usoo jawaabaysaan ka garanaya. Lambar saddex iyadaan eegaynaa. Waxay tiri yes, I have told him. Marka eegaan isla eegno. She was telling him about what he did. Did you tell him? Yes, I have told him. Okay, sheekadu si fiican bay isku leedahay. Markaysaa what was she? Haye, mid baa soo noqonaysa, wataan nidhi midka soo noqonaysa talo waa midkee? Haddaba midka soo noqonaysa loo baahan yahay. Shantan afar baynu ku haynaa oo lagu buuxinayo, laakiin shan weeyaan. Mid baa soo noqonaysa, talo waa midkee midka soo noqonaysa? My dear students, saan horey nigu sheegay, do not forget to share, like, comment. Ha iloobina inaad share garaysaan, comment garaysaan. Dad waxaan lagu talagalay dadka af Soomaaliga ku hadla. Is for our people that speak Somali. Waa dadka Soomaaliga ku hadla ugu talagalnay. So markaa Insha Allah, as I said before, haddii aad doonaysid customer care, you can lambarka xagga sare ku qoran insha Allah lagu soo qori doono umaad kala hadli doontaa. Lambarkaaga hoostaad kusoo qori kartaa haddaad rabtid. We are ready for you, my dear and likers, followers. Hey, insha Allah. So marka do not forget to ha iloobin saan hore inigu sheegay inaad share garaysaan. This is really important. This is a really important for our Somali communities. Casharka saan hore inigu sheegay, tell me buu ahaa. Casharkan hore inuu soo dhiganay, laakiin tell me un baynu dhiganay, laakiin maynaan dhigan telling, tell, told iyo tells. So marka casharka wuu fara badan yahay, dhowr qaybood baan inigu kala jajabinay, sababtoo ah inaan inigu aad nooga faa'iidaan amba wax nooga barataan. Saan hore inigu sheegay, this is a free lesson. Waa free lesson oo Macalin Mahdi ugu talagalay dadka Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan inay ka faa'iidaan Language College macallimiinta jooga. Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Macalin Mahdi. We will thank to Macalin Mahdi oo ah directorka meesha. As I said before, and Language College is always ready for you. Language College mar walba diyaar buu idinka idin yahay dadka Soomaalida meel kastoo aad joogtaan. Saan hore inigu sheegay, ardaydu meel walba way joogaan: Norway, Canada, America, London, and all in Europe, all in Asia, all in the continents, wherever. Ma fahanteen? So marka insha Allah, you're welcome. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa. Saan hore inigu sheegay, waanoo Macalin Warsame ah. Do not forget to share the video. Marka insha Allah waxaanu eegaynaa kelmaddan dhiman. Kelmaddan dhiman talo waa tee? Mid baa xaggan ka dhimanaya oo afartii waan ku buuxinaya. Xabad baa dhiman talo. Xabaddanna way dhiman tahay, laakiin xabad baa soo noqonaysaa. Midkaas soo noqonaysa aynu raadino ardayda. Cabdi Shire four buu yidhi, number four. What was she telling him? Maasha Allah, Cabdi Shire, sacab baad leedahay adiga dhammaan ardayda kale. Rooda sacab bay leedahay. Liibaan, dhammaantiin, Bushaaro, Cabdirasaaq, thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin, sacab baad wada leedihiin. Waayo waa isku dan. Saan hore nigu sheegay, meelahan buu buuxin mayno, sababtoo ah waxaan igu daynaynaa ardayda kale ee hadhow tolo videoga daawanaysa. Saan hore nigu sheegay, also as I said before, haddayni wada arki waayo iga raali noqda, sababtoo ah arday fara badan baa ku jirta meesha oo dee koleyba eegaysa. So marka insha Allah waynu ka socon doonaa casharkeena. Xayaat Warsame, Xayaat Warsame waxay tiri the first one telling. Okay, the second one tell baa tiri. Telling, did you, she was telling him about what he did. Did you tell him? Ta saddexaad waxaa tiri told. Yes, I have told him. Ta afraad, see more haddaan idhaahdo, inkastoo ay xaggaa iga raali noqda intaan yara aamusay. I am really, really sorry, my dear students. Okay, insha Allah waynu eegi doonaa. Four, what was she telling him? Mar labaad waxa soo noqday, twice waxa soo noqday, midkaasa twice soo noqday. Telling, telling, telling muxuu ahaa? Present participle buu ahaa. Present participle ayuu ahaa. What was she telling him? What was she telling him? She was telling him about what he did. Xaggana maxaa la yidhi? What was she telling him? Maxay u sheegaysay? She was telling him how good you are. She was telling him how good you are. Ta shanaad, my friend tells, my friend tells bay ahayd. Tells ardayda inta badan number five ka kamaan arkayne, number four iyo waxay lahaayeen number two iyo number three. Number five ma arkaysin. Number five waa kan, waa ka shanaad. My friend waxa weeyaan tells lots of stories. Xagga maxaa ugu dambaysa? Story maaha, waa stories. Stories ayaa ugu dambaysa, maaha story. Waa stories, waa sheekooyin fara badan oo ayuu ka sheekeeya. My friend tells lots of stories. Aad baad mahadsan tahay, Sana Axmed. Number four, telling. Thank you very much. Midhi waan wada helnay four. Haddana Busharo and Ella Said, my friend tells lots of story. Mashallah, my friend tells lots of story. Saaxiibkay ama saaxiibaday waxay sheegtaa qisooyin fara badan. Marka maalinta Jimcaha bunka iyadaan la cabaynaa, sheekooyin fara badan bay nooga sheekeynaysaa. Thank you very much. As I said before, my dear students, and we do appreciate and you having, we do appreciate you ininka ahaan, we do really. And as I said before, and xagga hoosare waxaad ka qoran kartaan lambarka diiwaangelista customerkeega. And as I said before, this is Teacher Warsame calling from Language College and broadcasting live from Language College. Casharaantan iyo casharaan kaloo fara badan waa inii soo sidnaa insha Allah. And mar kale ayaan dul mari doonaa. The last time, actually, this is the last time. And casharkeena koleba dee gabagabuuskaga soo yar dhow yahay. Marka Casharkan wuxuu ka hadlayay "tell me". "Tell me" horeynu soo dhiganay, laakiin casharkan waa fill in the space. Saan hore nigu sheegay, fill in the space waa buubuuxi meelahan bannaan. Saan hore nigu sheegay, ninka ciyaartooyga ah hadduu kubadda garoonka ku tababaran waayo, intuuna soo gelin amba tababar samayn waayo, orodka badin waayo, dee waa laga baday, waa laga dheereynaya, waa laga xoog badanaya, waa shoot-ka lagaga dheereynaya. Marka exerciseka, brain exercisena waa loo baahan yahay. Bugaag badan akhriya. English, if you want to learn English, read more books. Basically, reading is like speaking. Qofka markuu akhrinayo wuu hadlayaa. Marka iska duub adigoo markaad buugga akhrinaysid, waxaad arkaysaa adigoo si fiican u akhraya. And so marka basically read, listen, speak more and you will learn English. That is really true. She was telling him about what he did. Did you tell him? Yes, I have told him. What was she telling him? My friend tells lots of stories. My dear students, saan hore nigu sheegay, waa anigoo Macalin Warsame ah. Nasiib daro waxaynu soo gaarnay. I'm really, really sorry. Casharka intiisii ugu dambeysay dhammaantiin, Amaal Cabdulaahi, Khaliif Faarax, Raaliyo, haween, all of you, wixiinoo dhan intii ugu dambeysay waan magacaabay, laakiin dhammaantiin iyo inta ka dambeyn doontaba, waxaan hadda inigala soo hadlay amba aan live broadcasting ka wadna waa Language College. Do not forget inaad share garaysid, like garaysid, magaciina soo qortaan. Waa anigoo Macalin Warsama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.